Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkeeni 46aad, qawaaciddeenu ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Darsigeenni hore waxaan ku qaadanay idqaamu laami hal fi taa, laamu hal oo lagu idqaamayay taada, iyo baa-ul majzuuma oo filfaa lagu idqaamayey oo Qur-aan Kariimka shan meel ka dhacday. Darsigeenna waxaan ku qaadan doonaa saddex makaan oo ka mid a idqaamka saqiirka. Adqama Abu Camar Albasri addaal fi taa fi kelimateyn. Makaanka hore, Abu Camar Albasri wuxuu idqaamay daalka ta'da ku idqaamay laba kelimo. Kelimada hore waa cudtu oo fii Khaafir iyo Wadukhaan, labadaas suuradood dhacday. Suuratu Dukhaan, wa inii cudtu birabbii wa rabbikum. Suuratu Khaafir, wa qaala Muusaa inii cudtu birabbii wa rabbikum. Kelimada labaadna waa fanabadtuha oo Suuratu Daaha ku jirta. Makaanka labaad waa idqaamu thaa fi ta, tha'dii oo ta'da lagu idqaamo weeyaan. Wuxuu dhacay fii lafdi uuridtumuha fi lacraaf iyo Zuqruf ku jira. Kelimada saddexaad, adqama Duuri, Abu Camar lama dhahayo markaan, waxaa la gaar noqday raawiga Duuri. Alraa almajzuuma fi laam, wuxuu idqaamay ra'da reeban buu laamka ku idqaamay. Bikhulfin canhu baa laleeyahay, idqaam iyo idhaar labadaba wuu marayaa. Wasbir lixukmi rabbika naqfir lakum. Darsigeena 46aad halka ayaa ku joojinay. Wabillahi towfiiq.